Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen laba xubnood oo ka mid noqon doona guddida cadaaladda. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Caydiid.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle ayay xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen cod aqlabiyada laba xubnood oo ka mid noqon doona guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xog ku saabsan warbixinta iyo weliba heerarkoodii waxbarasho ayaa waxaa halkaasi golaha wakiilada ka horjeediyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo shir guddoominayay fadhigaasi ayaa ku dhawaaqay natiijada codka ay xildhibaanadu ku ansixiyeen labadaasi xubnood.
Cali Maxamed Qoorseef waxa uu oggolaaday inuu noqdo xubin ka tirsan guddida cadaaladda 43 mudane. Afar mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cali Maxamed Qoorseef inuu ka mid noqday guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 45 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo mudane Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda. Laba mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u ballansanay maanta labada xubnood inaynu ansixinno. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana inoo xidhtaa haddii la dhawaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Markii uu soo dhammaaday fadhigaasi ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen labadaa xubnood ee ka mid noqon doona guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka dareen celiyey mid ka mid a xubnihii ay xildhibaanada golaha wakiiladu u ansixiyeen inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda.
Waxaa maanta golaha baarlamaanku cod aqlabiyada igu ansixiyeen inaan ka mid noqdo guddida cadaaladda qaranka. Waxaan rajeynaya insha Allah, anoo nafteyda iyo aqoonteyda ku kalsoon, inaan cadaaladda dalka wax badan ku soo kordhin doono. Guddida horey sii shaqaynaysay ee Jamhuuriyadda loo magacaabayna insha Allah aan wax badan ku soo kordhin doono. Baahi badana dalkeena uu qabaa cadaaladda. Cadaaladdu waa waxa dadka deeqaysa. Dadka wax walba haddii la siiyo, mase walba la siiyo, wax deeqaya maaha, laakiin dadka cadaalad baa deeqda.
Taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyaddani Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar soconayay muddo bil ah u soo gabagabeeyey xubno ka mid a ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Sida warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, tababarkan uu u soo xidhay ciidamada taraafikada ee la berayay muddada bisha ah sharciga iyo sidoo kale cabirka shilalka kasoko, waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi. Ugu horeyna afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana ah taliyaha laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa ugu xog waramay amuuraha tababarkani ku saabsanaa.
Halkan taliya waxaa fadhiya ciidankaad arkayso, waa ciidanka taliya aad noo soo bedeshay dhalinyarada, waa ciidankaa taliya lagu amartay in wax la baro. Annagoo taliya amarkaaga fulinayna ciidankaa taliya annaga wax barnay. Maanta taliya waad ka gamaysaa taraafikada, hadday noqoto baadhista iyo hadday noqoto shacabiristaba. Waxaanu taliya ku faanaynaa dhalinyaradaas waa dhalinyaro cusub oo ku iminkaad soo qortay. Iyagaa taliya computerkii garaacaya, iyagaa galdacwoodkii baaraya, iyagaa taliya maxkamaddii geynaya. Halkan taliya muddo bil ah imika waxbaan ku baraynay. Waxay taliya bartay xeerka ciqaabta, waxay bartay xeerka nabadgelya waddooyinka, waxay bartay shilcabirista. De waa waxaanu taliya saaka kugu yeernay inaad taliya nala aragto bishaa dhan baan xusan wadno. Iminka taliya nin walba waxaan aaminsanahay kaad saldhigaysa amaad kaadlaan kala geysa inuu taliya hawshaa u dirto ka soo baxayo. Waa inama yaryar wixii aad nagula ballantay yar dardaarkaaga uma taliya fulin.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sida oo kale u mahad celiyey dhallinyarada dhammaysatay aqoonta iyo xirfadda ku saabsan shuruucda iyo sida oo kale cabirka shilalka.
Shilcabirayaasha dhallinyarada halkan wax lagu barayo ee cusub, ee ah jiilka cusub ee kusoo biiray guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana qeybta nabadgelyada waddooyinka, taasoo ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayeynta Ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka, ragga dhallinyarada ah ee horteena jooga arkasaan, kuma eka intanoo qura. Waxaa loo kala bedelay laamaha iyo qaybaha Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood, inta badan meelba wax ka gaadhayba. Waxaana weeye dhallinyaro ah dhammaantood u badan dugsiga sare, qaar jaamiciina ku jira, xiitaa qaar dugsiga dhexaa ku jira, muwaadiniin kale oo caadiyaa ku jirta oo dhallinyara iyaguna. Ujeeddaduna waxa weye saa kormeerkaygu, maadaama sanad cusub oo sanadkii cusub aynu bilowgiisa ku jiro 2018ka, dardargelin howlaha ay qaranka u hayaan ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo ay ku taallo qaybta, sidii howlaha kor loogu qaadi lahaa, sidii loo dardargelin lahaa nidaamka wadamaridda, ku ilaalinta sharciga ee darawaliinta. Waxaan idinku dardaarayaa, idin faraya, tacliintaa laydin barayana ina qaadataan, dadkana sharciga ku ilaalisaan. Shal cabirayaal ayaa idinka soo bixi, baadhayaal baa idinka soo bixi, oo qaar baadhayaal bay noqonayaan, qaar shil cabiray noqonayaan, qaar operator bay noqonayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa OB-ga. Ciidanka biliiska waxaa laga rabaa, hadday qayb nabadgelyo tahay iyo hadday fadhiyada kale tahay ee saldhigyada iyo qaybaha kala duwan, in la ilaaliyo cadaaladda oo lagu dhaqo cadaaladda. Qofka marka cadaalad lagu dhaqo, qofka cadaaladdaa deeqda.
Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu soo kormeeray dhisme laga hirgelinayo xarunta ciidanka taraafikada ee Somaliland, isagoo halkaasina ka jeediyey weedho kooban oo ugu mahadnaqayo cidda fulinaysa dhismahaasi.
Geesta kale, taliska guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey maandooriyaal iyo weliba rabshad wadayaal tiro badan oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Mar kale waa kan wariyahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah oo warbixintan inoo akhriya.
Dhacdooyinka faldembiyeedyada ah ee ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen ayaa waxaa ka mid ah 1120 litir oo khamri ah oo ku jira jirikaamo, 35 caagadaha mooyesaxada loo yaqaano oo ay ku jiraan khamri, iyo sida oo kale waxaa loo yaqaano xabagta, iyo sida oo kale tiinar iyo waxyaabaha lagu sakhraamo. Sidaa ka muuqata sawirkan, waxaa halkan yaalla in ka badan 120 budhadh iyo faash, budhadh iyo isugu jiro biro. Waxaa sidoo kale halkan yaalla in ka badan 280 midiyo, tooreyo iyo faash isugu jira. Dhacdada see cajiibka ah ee la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah maskrafka ninkani xidhan yahay oo ay dadka ku baadhaan, taasi oon qofka wejigiisa marnaba la soo saari karin. Geesta kale, dhacdooyinka la yaabka leh ee ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah xashiishadda nooca ugu khatarsan ee boordharka ah oo ay ku qabteen qalabkan, kuwaasio qaarna ay ku jiraan caagadan, sidoo kalena ay ku jiraan baakidhka oo loo isticmaalo heerka ugu sarreeya ee daroogo ee loo isticmaalo xashiishadda. Ciidamada booliska Somaliland ayaa weli ku guda jira howlgalka ay ku cidhib tirayaan khamriga, daroogooyinka dadka dhallinyarada ah ee caadaystay rabshadaha iyo sida oo kale mukhaadaraadka dalkeenna ku soo badanaya. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horreyn ka warramay faldambiyeedyadaasi, ciddii loo soo qabtay iyo kiisaskaasi sida ay u dhaceen, iyo tirada guud ee khamriga ay gacanta ku dhigeen, iyo sida oo kale howlgallada ciidanka boolisku ay fuliyeen.
Inkastoo ay ciidanka booliisku gudanayeen xilkii iyo waajibaadkii uu qaranku igmaday, haddana howlgalladii ballaarnaa ee ay samaynayeen ayaa waxaa lagu soo qabtay khamrigan caagadaha ku jira arkaysaan, budharkaas. Waxaana weeye waa dhallinyaradan magaalada wareerisay ay ciidanka booliisku dagaalka kula jiraan habeenay maalinba. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan waa tooriyo iyo seefo iyaga lagu soo qabtay iyo maskaraatigan dee wejiga bedelaya ay gashadaan. Waxaan uga digaynaa dadweynaha dhalay dhallinyaradaasi inay carruurtooda gacanta ku dhigaan. Haddii kale dee waxay la kulmi doonaan ciqaab adag. Kuwa imika lahayana dee waa arki doontaan, maxkamadda iyo xeelaanta awoodooda ayaa la geyn doonaa.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay inaan loo dul qaadan doonin cid kasta oo khamriga iyo mukhaadaraadka dalka soo gelisa, islamarkaana waxa uu xusay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda arrimaha nabadgelyo darro.
Waxaan halkan idinku sheegaya, waxaan doonaya in halkan ka tilmaamo nimanka farsamo yaqaanada ee sameeya seefaha iyo biraha.
Iyo dukaamada la soo degay dibadaha kala yimaada dhammaantoodba in sharciga la horkeeni doono. Baaritaan dhabana waa laga gelayaa ciidanku. Wax alla wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya xaq bay u leeyihiin inay soo qabtaan. Markaa farsamo yaqaanada waxaan uga digayaa inay sameeyaan tooriyaha iyo qalabka halkaa yaalla oo kumanaana iminka oo dadka lagu baadho. Sharcigaan la horgeyn doonaa kuwa la soo degay dibadda ka keena iyo kuwaaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa baabuurta fijisku inay u noqotay saldhig mukhaadaraadka iyo faashaska. Faashaskaa dhammaantood waxaa laga soo saaray gobollada fijista. Maaha ma wada xumo fijisto ama gaadiidkaa dadka wadaa ma wada xumo, waddada wanaagsan way ku jiraan, laakiin waxay u noqdeen saldhig daroogo, khamri, haddii ebiidikeeda leeyahay faashas, dhaqan xumo, intaaba waa lagu hayaa. Baaritaankaasoo ciidanku ayaama dhuweydna halkan uu ka waday, magaalada ka waday, weliba waa lasii kordhinayaa. Cid alla ciddii ay ku caddaatay laga helo faashaska gaadhiga guudkiisa, sharciga ayaa iyagana la horgeynaya. Waxaan uga digayaa waalidiinta, halkan wejiyaa yaalla, seefo la qaatay iyo wejiyo aan ahayn weji ayaa jira oo lagu baadhanayo dadka oo lagu dhacayo hablihii iyo moobladii ciidankii lagula dagaalamaya, faashiskaa ciidankaa lagula dagaalamayaa. Taasina waa ta keenaysa inay ciidanku ile hubbaa lagaga hor yimee ay ka hor tagaan. Waxaan dadweynaha iyo waalidiinta uga digayaa inay ubadkooda ilaashadaan, gacanta ku qabtaan.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha basaska caasimadda Jamhuuriyaddani Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyo cusub ay usoo kordhiyeen bulshada. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Gudoomiyaha basaska caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeeg cusub oo usoo kordhiyeen bulshada ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, iyaday sheegeen in ay basaska u kala baxaa magaalada Hargeysa ay usoo kordhiyeen istaano cusub. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Horti mahad iskale Ilaahay. Maanta waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha degan xaafadda State Houseka, Badda Cas 100 jire, Badda Cas 100 jire, ilamaa iyo Sacaadadiin kantaroorkii inaan u samayno baskii hore uga soo bixi jiray xaggaa inaan hoostana ka bilowna maanta oo 20-ka bisha tahay, si wanaagsanna ay u baxayaan, taasoo baahi badan ay dadweynuhu uga soo cawdeen oo inooga yimaatay arrimaha bulshada dadka degan xaafadda. Maantana aan u samaynay bas cusub, baskaasi oo ka bixi doona isla istaanka Jigjiga Yar oo looga dhigay laba qaybood. Sidii horeba aan uga kala dhignay istaanka idaacadda labada qaybood, ayaanu kana uga dhignay laba qaybood.
Istaankan muddo iminka dee aad u dheer ayaanu hawshiisa ku guda jirnay saan u samayno. Ilaahay mahadii, maanta ayay noo suurta gashay aanu istaankaa dhammayno oonu dee aanu dhaqaajino. Oo maanta bishu waa 20, waa bishii koowaad. Suuqa hoose ayaanu ka bilownay saaga 8-dii subaxnimo, sidii caadiga ahaydna wuu shaqaynayaa.
Haddaan maayirku aan waddooyinka cusub aan u samayn, tani mabay timaadeen. Ma haddaa waxa iska le maayirka magaalada.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Xasan Ismaaciil, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Warkana waxaa halkan idiinka soo tabinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo bahweyntii igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto farsamada, soo diyaarinta iyo iskudubaridkuba, waxaan idin leenahay warkan war lamida intaynu iskugu iman doono is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.